Kulankani oo ahaa mid socday muddo saacado ah, islamarkaasna ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, ayaa ahaa mid loogu sii diyaargaroobayay qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Kulankani oo shir gudoominayay gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka akhriyey qodobo ka soo baxay shirkaasi isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur.
Maanta halkan waxaan isugu nimi qabanqaabadii sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii qaranka Somaliland uu la soo noqday xornimadiisa. Waa maalin ku weyn qaranka Somaliland iyo bulshadiisaba, gaar ahaan magaalada Burco. Waynu ognahay qiimaha ay ku leedahay oo bartii lagaga dhawaaqay lasoo noqoshadii goonisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hooyadii Somaliland. Maadaama aynu nahay hooyadii Somaliland, waxaa laynooga baahan yahay diyaargarow xoogan. Iyadoo taasi jirto, shirkanuu nagu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maanta waxaa lagaga hadlay dhowr qodob. Ugu horeyn, marka koowaad, isduwaashii halkan kasoo qayb galay ama mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee halkan kulanka ku sugnaa, waxaa la isla qaatay muddada lagu jiro qabanqaabadaas iyo diyaargarowgaas inaan cidi ka bixi karin gobolka, si loo muuneeyo korna loogu qaado, qof kastaana uu diyaargaroobo maalintaas qaran iyo dabaaldegaas, shaqaalaha iyo maxay aheetoy wasaaradahana la diyaariyo. Qodobka labaad oo ah in hay'ad kasta iyo wasaarad kasta ay ka qayb qaadato oo ay dhinaceeda isaga taagto diyaargarowgaas iyo guud ahaanba sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalintaas.
Dhammaan laamaha dowladda amaawiirtii halkan aan ku kala qaadanay iyaga, hadday yihiin wasaaradaha, hadday yihiin hay'adaha, hadday yihiin cid kasta oo khusayso, in cid waliba ay maalintaa weynayso oo shaqaalaheeda heegan geliso oo xafiisyadeeda heegan geliso.
Waxaana inoo ballana inaynu ilaashanno nabadgelyada oo si gaara ah isha ugu haysaan, idinkoo dabaaldegaya oo hawshaa iyadaa ku guda jira, haddana il gaara inaad ku eegtaan arrimaha nabadgelyada oo si gaara ula socotaan, oo cid kasta oo idinsoo dhex gelaysa oo aad u aragtaan inay wax wadaan aad u sheegtaan isla markiiba ciidanka.
Waxaynu haddii Ilaahay idmo isku ognahay bulshaweynta reer Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer ama Burco iyo cid kasta oo Somaliland ka tirsan meel kastoy joogto, waxaynu isku ognahay xuska maalinta qaran ee uu leeyahay qarankeennan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan lagu cilaaminayo diyaargarowga 18 Meyda ee sanadguuradii qarannimada Somaliland, oo ah xaruntii lagaga dhawaaqay dib soo noqoshada qarannimada Somaliland, oo gobolka Togdheera, magaalada Burco, oo iyadu xusuus gaara leh. Aad iyo aad inaynu ugu diyaargarowno waa lagaa maarmaan.
Baaq uga dirayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Togdheer meel kastay joogaan in si mug iyo miisaan leh looga qayb qaato maalinta 18-ka Mey. Waxaan halkan ka faraynaa dhammaan gobolka in si mug qiimo iyo qiimale looga qayb qaato, loo weyneeyo, insha Allahu tacaala, amniga loo ilaaliyo, ciidamada qaranka ee kala duwan lala shaqeeyo, qof waliba goobta uu leeyahay iyo guriga uu leeyahay iyo meheradda uu leeyahay uu ku hor muujiyey inuu maanta maalintii qarankan dhidibada loo taagay ee amniga iyo horumarka iyo qiimiga iyo sharafta aynu haysanin maalintii ay bilaamatay ay ahayd, in qof walba inuu yahay maalintiisii inuu ogaado.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.